Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaan macallimiinta, leaderska iyo ardaydaba. Magacaygu waa Maxamed Shaakir, ku sugan Sacuudi Arabia, Sibahan Maka. Uplinekiisu waa Mursal Cabdilaahi. Halkan waxaan doonaya inaan kusoo gudbiyo korinta akoonka 10 cisho, 2% 10 cisho. Deposit waxay ahaa $3,000, waxaana laga rabay inaan 2% aan koriyo oo u dhigantaa $600 aan ku daro. Marka insha Allah waan bilaabi doonaa. Maalintii aan bilaabay waxay ahayd 20kii July ayay ahayd, 20kii July ayaan bilaabay maalinteydii koowaad. Marka insha Allah isla doonto. Maalintii koowaad halkaa trade ayaan galay oo ah Euro USD. Marka mid lacag walba isla eegi doonaa stop losska iyo TP-ga. Marka lacagta halkaa trade baan galay, markaa suuq waa iskaga baxay. Maalintaydii labaad, 21ka bisha, 21kii bisha intanu trade ayaan galay. Marka laga reebo lacagtaas inta markiiba isla markii aan furay aan xidhay maahane, inta kale stop loss iyo TP way leeyihiin. Waa wadan eegi doonaa insha Allah. Partial profitna waan isticmaalay. Dhammaan inaad wada jeedtaan baan rajeynaya insha Allah. Maalintaydii saddexaad baan iskula tagi doonaa oo ah 22kii bisha. Maalintaas intan baan trade maalinta anigaa minus la caraabay oo ah 217. Sababtuna waxa weeye lacagtaan falanqaystay ama aniga aan ka doonay inaan galo waxay ahayd euro, aan leeyahay USD SAR. Lacagta aan galayna waxa weeye GBP SAR ee minuska ugu badan i geysay. Lacagtaasna xoog bay u dhaqaaqdaa. Marka waxaan garan karnaa degdeg wuxuu yahay iyo waxyaabaha caqabadaha uu ku keeni karayo. Marka maalinta aniga minus 217 minus la caraabay oo aan akoonkay ka go'day. Marka mid walba waan eegi doonaa insha Allah, stop losska iyo TP-ga waa ayna leeyihiin. Inaad wada jeedaan ayaan rajeynayaa. Maalintaydii afraad ayaan tagi doonaa insha Allah oo ah 23kii bisha. Maalintaas iyadana halkaa trade ayaan galay oo marka halkaa trade galay baan iskaga baxay. Stop loss iyo TP na waa uu leeyahay. Maalintaydii shanaad ayaan tegi doonaa insha Allah oo 24kii bisha, 24kii bisha oo Jimco ahayd. Intanu trade ayaan galay, waxaan leeyahay halkaa labada trade ayaan galay. Bacdina suuqa waa iskaga baxay. Mid walba stop loss iyo TP uu leeyahay. Lacagta buy stop baan usii dhigtay. Marka lacagta jihadii bay aadi weyday, marka waa iska xidhay. Marka kuna stop loss iyo TP uu leeyahay. Maalintii lixaad leeyahay 25 bisha waxay kusoo beegatay Sabti oo Wednesday suuqa uu xidhnaa. Wayna eegi doonaa insha Allah. Maalintii waxaan leeyahay 26ka bishana sidoo Axad bay ahayd, iyadana suuqa Wednesday uu ahaa wuu xidhnaa. Maalintii ku xigtay oo ahayd 27ka bisha, anigana ahayd maalin targetkayga, maalinteydii lixaad ayaynu eegi doonaa insha Allah. Maalintaasna anigaa minus la caraabay oo ah $43. Marka waxaynu eegnaa lacag kastaba TP-gii iyo stop loss. Lacagta labaad baan aanan gelin, yacni qarin maayo. Lacagta euro CHF isla mirirkaan galayba waan xidhay oo waxaan u doonay inaan galo euro USD. Marka waan xidhay. Wax weliba dee taa dhaqaaqda isla mirirka 0.3 minus lagu leeyahay, faa'iidada ay ku xidhan tahay weeyaan. Taa iminka ku taagan tahay wey taasaa bilaa stop loss plus TP, laakiin isla mirirkiiba waan xidhay sidaad u jeedaanba. Intayda kale oo dhanba insha Allah waa furi doonaa. Mid walbaabana si toosa ayay u leedahay stop loss iyo TP-gii ayay u leedahay. Marka maalintaydii toddobaad baan tegi doonaa insha Allah hadduu laga dhigo oo ah 28ka bisha. Maalintaas suuqa waan kasoo dhacsaday 599, minusyo horo badan oo lagu lahaa. Maalintaas suuqa waajibkiisan saaray. Marka lacag walbaanu eegi doonaa insha Allah, TP-ga iyo stop losska ayaynu fiirin doonaa. Mid walbabana Waa ay leedahay sidaad ujeedaan. Waayahay, maalintii 29aad oo ah 8-dii bisha, anigii maalinteedii sideedaad ayaynu eegi doonaa insha Allah. Maalintaasna 79 targetkayga ayaan ka qaatay. Marka bacdin waa iskaga baxay suuqa, maalinta waan ka macaash waayey. Marka mid walbana si toosa ayaynu eegi doonaa insha Allah, TP-ga iyo stop losska si toosa. Marka lacagayga waan wada geliyaa TP-ga iyo stop losska, marka laga reebo laba lacagood oo ku khaldamay oo aan furay oo markiiba isla xidhay maahaane, inta kaleba waan geliyaa. Inay wada muuqanayaan baan rajeynaya insha Allah. Maalinta 30aad waa maalinteedii sagaalaad. Maanta suuqana 511 faa'iida ayaan kala baxay. Maanta waajibkiisan saara oo partial profitna waan isticmaalayay. Lacagtaas waxay kusoo dhamaatay stop losska waan ka saaray, yacni markii u dambeysay aan xidhayay, laakiin partial profit baan isticmaalay lacagtaas oo markii u dambeysay intaan ayaan ka saaray ayaan xidhay, laakiin intoodii kale way leeyihiin, waa kuwan 0-0 baan lacagta ku kala baxnay iyada laftigeeda. Inta kaloo dhanna waa ay leeyihiin stop loss iyo TP inay si wanaagsan u muuqdaan baan rajeynaya dhammaantood. Maalinteedii 10aad ee ugu dambeysay oo ahayd 31-ka ayaynu eegi doonaa doolarka dhigo. Maalintaana waxaan kasoo qabtay 664 insha Allah. Mid walba waynu eegi doonaa stop losska iyo TP-ga iyo inta. Marka ma qarinayo saddex lacagood oo saddexda lacagoodba intaan furay isla markiiba aan xidhay maahaana, oo stop loss iyo TP aan gelin maahaane. Mid waan ka saaray markii aan xidhayay baan ka saaray, intaan sidhi suuqa iyo kugu dhicin ayaan ka saaray TP stop loss. Markaasaan partial profit baan isticmaalayay, bacdi waan iska xidhay maahaane, inta kaloo dhan waan isticmaalayay. Targetkayga wuxuu ahaa 360, deposit waxay ahaa 3000. Waxaana laga rabay inaan koriyo akoonkayga 360, 2% dhiganta. Marka waxaan koriyey totalka ama cadadka waad ujeedaan. Marka maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaya macallimiinta iyo leaderska iyo ardaydaba iyo sidoo kale.